Waxay xanuunsanayaan markay arkaan in Soomaaliya deentii laga cafiyey. Waxay xanuunsanayaan magaalada Muqdisho oo aan 6 bilood qarax ka dhacaynin markay arkaan. Way xanuunsanayaan markay arkaan dad Soomaaliyeed oo dabaqyo iyo daaro dhaadheer ka taaganaya laamiyaashii oo magaalada Muqdisho la dhisaayo markay arkaan, way xanuunsanayaan. Horumarka shacabka Soomaaliyeed uu gaaraayo maxaa looga xanuunsanaa? Maxaa loo jecel yahay in cadowguna qabsado? Maxaa Shabaab loo jecel yahay inuu dib noo qabsado? Dadkaasi Soomaali way taqaanaa meelay joogaanba, wayna ka dheregsan tahay. Maanta furimaha dagaalka ah wiilal iyo gabdhaha ku ciiday oo hooyooyinkooda iyo aabbayaashooda ilmahooda ka fogaaday. Markay maqlaan goobtii ay difaac uga jireen in nin Soomaaliyeed uu leeyahay dhulkii Shabaabaa qabsaday, maxay dareemayaan? Wiilashaasi miyaynan wiilal Soomaaliyeed ahayn? Wiilashaasi miyaynan dalkooda iyo dadkooda ku difaacaya ahayn? Nimanka marka isku dayaaya inay cadowga microphone u noqdaan oo isku dayaaya horumarka waaweyn ee dalkan uu gaarayo, transformationka ku socdo dalkan dhibsanaya, oo dhibsanaya in baarlamaankii Soomaaliyeed uu ansixinayo, maaragta NCC ay kulmayso madaxdii dowladaha maaragta goboleedka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ku heshiinayaan doorasho iyo noocay noqonayso, oo loo laabanayo shacabka Soomaaliyeed in codkooda ay dhiibtaan, maxay u dhibsanayaan? Waxay u dhibsanayaan inaynan shacabka Soomaaliyeed wax la taaban kara aysan shalayna ku darsan, berrina usoo wadin. Intaasay u dhibsanayaan qoladaas. Marka waxaan leeyahay, muutuu bikaydikum. Shacabka Soomaaliyeed wuu dhaqaaqay, tareenkiisana wuu dhaqaaqay. Ciddii ka hartay nasiibkeeda. Horaan u soconaynaa, Shabaabaan dhammaystiraynaa, dalkaanaan doorasho toosa ka qabanaynaa, dalkaanaan dhaqaalihiisa kobcinaynaa, sharafka ummadda Soomaaliyeeda dib loo soo celinayaa. Argaxiso dambe ma rabno in lanaku shaabadeeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkan ka safray oo dibadaha maraaya in il gaara lagu eego asagoo lagu tuhmaayo in dalkiisa argaxiso ay joogto. Ma rabno. Taasaan tirtiraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, oo haweenka Soomaaliyeedna ay nagu garab taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qolada labaad waa gafane ku dul nool dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato oo ajaanib u badan. Waxay idaacadaha ku qorayaan oo telefishinada caalamka iyo beejajka maaragtaa lagu qawlaysto ay ku qorayaan oo ay VOA ugu horeyso in Shabaab uu dib ula wareegay dhulkii oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan idin sheegayey oo imtixaanaadku ay ka socdaan in dib loola wareegay ayay ku qorayaan, iyagoo daneynaya in ummadda Soomaaliyeed amnigeeda aysan la wareegin, weligeeda ay marti ajnabi ugu ahaato amnigeeda, iyagoo quudaraynaya. Gafanahaas ku dul nool ummadda Soomaaliyeed oo cadowga ugu badan ajaanib ugu badan ay yihiinna waan ka guulaysanaynaa. Iyagana way u jeedaan inaynan Soomaaliya Soomaaliyadii shalay ahayn, way u jeedaan. Iyagana waxaan leeyahay, Soomaali waa dhaqaaqday, dibna usoo laaban mayso, mana laga qawlaysan doono. Wixii hanti magaceeda lagu cunaayeyna laguma cuni doono. Wixii maaragtaa sharaf iyadu lahayd oo laga dhigo inay sharaf xun yihiin, kadibna adduunka loogu tuugsi tagana looguma tuugtisdegi doono. Annagaa isku filnaanayno. Ciidankeeni qalabka sidana guud ahaan amnigoodu way la wareegi doonaan. Diyaargarowga maskaxeed iyo midka jireed iyo midka qalabna waan wadnaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar dhow baddeeni iyo berigeeniba annagaa haddii Ilaahay yidhaahdo ka wada talin doono.
Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhowow Umma Hosbital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay. Waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor weliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyey kiisas badan oo guulaystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn. Waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyey qalliimo badan oo guulaystay. Dhakhtarka qalliimada guud iyo laparoscopiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan: maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidayso fursaddan oo hadda soo booqo khubarradeenna si aad u hesho.
Adeeg caafimaad oo ku raaligeliya. Naga soo wac cinwaanada shaashadda kaaga muuqda.